Waxaynu la soconnaa xiisadii hawada oo maalmahan cirka isku sii shareeraysay, iyadoo iminka u badan tahayba inay Somaliland hawadeeda la soo wareegto. Bal dagaalkii dhinaca hawada maxaad kala socotaa isaga?
Cabdixakiinow, Somaliland dagaalkii hawada way kaga guulaystay Soomaaliya. Hawadeeni sarana innagaa maamula. Haddaan tusaale gaaban ku siiyo, daraada u dambeysay diyaarad Imaaraadku leeyahay oon kuwii caadiga u iman jiray ahayn baa timi Berbera. May ogeyn marka hore malaa imanaysay, anyhow ma garanayo inay dee may ogeyn oo tallaabo kamay qaadin. Diyaaraddaas way kacday, Addis Ababay tagtay, haddana way soo noqotay. Soo noqodkii bay isku dayeen inay amra siiyaan qolada Muqdisho. Somaliland baana la hadashay taawarkeeda, marka waa ignore gareeyeen kii Muqdisho, amarkii Somaliland baanay qaateen, saasaanay kusoo noqotay oo Berbera ku timi. Haddaan dhinaca kale xog kaa siiyo, hay-addii ku wareejisay hawada xilligaasi hore u hayn jirtay waxay u soo dirtay inay soo buuxiyaan foomam oo kasoo jawaabaan su-aalii la weydiiyeen oo kasoo jawaabi kari waayeen. Heshiiska waxaa ku jiray in madaarada Berbera iyo Hargeysa emergency ahaan haddii diyaaradaha maraya ay wax noqdaan ama ay wax dareemaan ama wax ku dhacaan ay u fadhiisan karaan. Su-aalaha la weydiiyey Muqdisho ka jawaabi kari weydo waxaa ah: markaan idinku wareejina hawada, waxaa ku jiray heshiiska in madaarada emergency diyaaraduhu isticmaali karaan hawada sare maraya ay yihiin Berbere iyo Hargeysa. Berbere iyo Hargeysa ma idinkaa gacanta ku haya mise Somaliland baa gacanta ku haysa? Way ka jawaabi kari waayeen. Hay-addu way ogtay cidda gacanta ku haysa, laakiin su-aasha waxaa afkooda laga qaadaya jawaabta laga rabay ayaga. Marka hay-addu waxay ku jirtaa iminka emergency plan. Waxaan hawaduna waa dee mid maaha dee laba awoodood oo aan waxba isdheeran ay wada maamuli karaan oo khalkhal baa ku dhacaya. Marka imika ayaga waa ku jiq, waxaana lagu jiraa processkii lagaga wareejin lahaa. Marka nimankaas su-aalihii ka jawaabi kari waaye, haddana waraaqahan jawaado af Soomaali ku qoran ayay hawada soo marinayaanoo dee ay nafahooda hafrayaan, xitaa naftooda xitaa ay ku hafrayaan. Marka dagaalkaasi waa lagu kala adkaaday. Dhowaanna marka ictiraafka Somaliland uu dhacay iyo heshiisyadan la filaya, dadka qaar baa haysta in badoo qura iyo saldhig uu yahay, laakiin wuu ka ballaaran yahay. Heshiis military baa ku wada jira oo dalka Somaliland iyo ka Etoobiya lagu wada difaacayo. Waxaa ku jira heshiisyo hawadaa soo geli karta, waxyaabo badan baa soo gelaya. Marka waxay la tahay kaasina inuu wax badan ka bedeli doono xaaladda imika lagu jirana. Waa taa lagu kala adkaaday oo ay Somaliland ku adkaatay hawadeeda ku maamusho, waana guul usoo hoytay Somaliland in raggii maanta hawadaa gacanta u geliya cadowga ee inamadeena iyo aqoonta aqoonyahankan lagu leynayo ee Xamar geeyey ay maanta ina hor taagan yihiin. Kuwii ka soo celiyey ee maanta hawadii gacantooda ku soo celiyeyna laga been sheegayo oo lala tartamayo. Dee shacibka way u muuqataa Somaliland, libaax nin ganay iyo nin galladay waa kala ogsoon yihin.